Naagtaas intaa la shaqeynaya badii musqushii aa ku quweysanayo oo xaajada loo galayo dee kaami u xiran tahay. Meeqa mamaanaa tiri karo.
Marka adiga hadda waa isqayibtay kalama jecel soo ma hadda hadday soo dhigtay haddii kale.
Aniga meeshaan aniga wixii igu dhici
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuuska dalka toos. Haddaan ugu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta horta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Iga xishoo aa ku dhahay haddaad damiir leedahay.
Haye.
Adii inay anigi handado ee dhahdo arrintaas beeneey, haddaa kaadli weysid life hadda telefoonkay ka galaynaa, lifekaas adoo agteeda fadhisaa loo baahan yahay, lifekaasna kama beeneyn kartid ay dhahday, meel aadi kartidna ma lahan. Ani waxaa ku dhahay marka maya, aninta ma joogayay, walaashayaa iyo walwaleyso, walaashayaa joogtaa ku dhahay, hal mid ii sameey, mar kaleetaa ku imaanaya ku dhahay, ma fahantay?
Haye.
Mar kale arrintaa ka wada hadleyna, haddana teema ahaayo maadaama meel dheer ka imaaday, waa baxayaa ku dhahay. Habreer habeenkaas giftaanka ii giftada ii raali garaysa, intaasaa muhiima ku dhahay.
Waye.
Marka in sida isdhaafsanay inay aniga ay hub iisoo qaataan, ee waxaa samee ku dhan haddaa samee weysid, waxaa kaada ku dhan haddaa ka hadli weysid, anaga warkeena ma diidi kartid, Daari Calasow aniga waa iseenaa, adiga waxyaaba camal ay ka hadlaysay. Roberto haddii yani arrintan aa beenay weysid, hadhow aan waxaa kusa sharaftaada inaa meesha ku weysid. Daara Calasowna aniga aa ku tusinayo inaa yani wax walba waxaas ku dhacan anaa sameynayo. Adiga waxay daldalaysa horta wax qof bini'aadan maskaxdiisa geli karo ama qaadan kara maahan abti, ma fahantay?
Waye.
Inay hadda ay dhahday xataa ilaahay haddaa been ka sheegaa isaga laa ku dhahay, ma dhasho ma dhiigtaa laa iga dhigaa ku dhahay, mustaqbalkeyga dambe haddaaba hooyo ilaahay iga dhiga ah hooyo noqdo aa mustaqbalba dhacday inaa samaysto. Ilaahay waxaa ku farxay oolaad ilaahay ima siiya haddaa been ka sheegaa isaga lacabada, ma fahanti?
Haye. Haye.
Waxay dhahday inay niman askariya askaraa ku xireyso, askaraasaan ku yeeleyso, niman oo boliisa ah arrintaas soo faragashtay, booliiskaasaytay anay ila soo xirinayaan, way soo wacayaan, booliiskaas hadday gacanta kugu dhigaan waa gacan gashay, weliga ildamba lagu saaraayo, intaas yaraa ka cawaadeysaa, waa adigas camala, ma fahanti?
Haye.
Ani marka muhiim waxaa ii ahayd meesha nafteeda inaa horta aa kasoo badbaadsado, aa kasoo baxo.
Haye.
Hadda videogeeda xataa waa daari kartaa oo waa dhegeysan kartaa. Mara dhees xataa game dheeleyna, haddana way boodeysaa, haddana leefka caaw soo wada geleyna waatay dhahday. Haddaa oo videoga aa fiirisiin xataa marka video kor wiilashaa fiirinayaa oo wax itaan, ma fahantay?
Haye. Waye.
Marka abti dadkii uma isaga aniga wax ii qaani ay tahay, waxa u geysta jirin oo aan u gafin oon weligay alahay hal eray oo khaldan oo xanaaqa ama xurgufa isaga la dhex marin. Abti maanta hortoore meel igama soo marteen, ma fahanta?
Haye.
Yaa.
Waye.
Qadka maa iga xun?
May, qadka ma xuma. Marka adiga hadda meeqa video camal ka haysaa?
Qadka maa iga xun?
Video meeqa ka haysaa sida qiyaasta?
Codkii ma maqlayo?
Waa lagu maqlaa fiidiyoyaasha hadda meeqa video Sagal ka haysaa?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abti naagtaas intaa la shaqeynaya badii musqushii aa ku quweysanayo oo xaajada loo galayo dee kaami u xiran tahay. Meeqa mamaanaa tiri karo.
Marka adiga hadda waa isqayibtay kalama jecel soo ma hadda hadday soo dhigtay haddii kale.
Aniga had meeshaan ani wixii igu dhici rabay waxaa u sheegaya abaayaalow ka taxadira naagtaas haddii xitaa ee dan nii geyso oo shaqo aa wadaagaysiin, ka taxadira waxaa sameynaysiin, naagtaasna iska ilaaliya. Iyo hadhowta godkaan hadda iigu dhacay yaa niidu ku ridin, damiir ma lahan.
Ha. Hadda marka adiga meel safe ma joogtaa? Hadda meel safe ma joogtaa? Nairobi ma ka baxday?
Akhi hadda ani tracking waxaasaa liigu sameynayaa. Nairobi waa kasii baxayaa. In dabagal iyo waxaas hadda liigu hayo aniga, in lii jir dilo, in dhibaato lii gaarsiiye la rabo, wixii dhan ana hadda waa la iisoo sheegay inaa isku badnaado. Hadda aniga inaa meesha kasii tago waa, ma fahantay?
May, laakiin shacabkoo dhan baa kuu kacay bay hadda. Adigu waa sax, meel safe tag, laakiin shacabkoo dhan baa kuu kacayba hadda. Dadkii oo dhan baa kuu kacay. Banaanbaxyaa ka socda Muqdisho, Nairobi banaanbaxaa ka socda, gabdhihii Soomaalida baa kacay, loogaa lagu samaystay, dadku aday ku garab joogaan, cid wax kaa qaadaysana Inay jirto ma aaminsan, ma fahamta? Laakiin saasay tahay, dadaal. Naagtan naag dhib badan weeye. Ma taqaannaa, dadka way dhibtay, gabdhaha Soomaalida way dhibtay, ma fahamtay? Marka dadkuna maanta waxaa la yidhi meel kasta ha laga report gareeyo. Gabdhaha Soomaalida waa kaceen, slogan sameeyey, ma fahamtay? Marka Cabdiqaadir aad joogto.
Macalaa YouTube-ka macalaa YouTube-keeda.
Anfac waa ku salaama abaa.
Yes.
Ha.
Waa kaa qaaday sucdii baayo.
Anfac abaay, horta shalay ani dhibaatada markay igu dhaceyso waa ka hadlay, wax aa qariye aa la aamusa ma aheen.
Sucdi.
Saasay taa waa ila socotaa u maleynaa dadkii daawadayaasha ka ahaayaa ka mid aheyd. Ani been ma kuu sheegaayo, maalintaa agteeda ka soo muuqatay wallaahi inaana been sheegeen oo bilaahi wadnaha i xanuuna, sababta ee waxaa ogaa wixii dhici doono. Waa naxay gabadhan Abgaal waaye markii la dhahaa maxay ka doontay aan dhah.
Sax. Wallaahi dad badanaa isoo waceen, dad badanaa isoo waceen oo ii digeen, waataa diinta islaamka ah ka baxaa, ma fahantay? Laakiin anaa waxaa dhehe dad hadday isqabsadeen ee dad isdagaaleen, ani maxaa iyo 15-aa dhahay, caadi waaye. Ee aniga si wanaagsan ay walaaloosaa gabdhaan maadaama caawinaad ee balaadarnimo ay u baahan tahay oo muhiim ay u tahay ee booskaas lagu buuxiyo professional anaa u buuxinayaa dhahay.
Wanaag ma taqaano, wanaag ma taqaano oo sharaf ma taqaano oo walaal ma taqaano. Aniga gurigeeda inta iigu wacda filinaa duubeenaa la dhahay aa guriga laigu xirta ani ayada iyo ninkeeda iyo walaalkeed iyo saddex nin oo kaleeta iyo saddex naagood ayagoo ah oo shantii nin guri ku jiraan ee labada naagoodna guriga ku jiraan ee fadhigeeda ani laigu xirta. Fadhiga hadda uu yaalo waa fadhiga kale xataa maahan guriga laigu xirtay. Wax ka soo wareegtaa iskale bishii lixaad waaye.
Maaragta Yaa.
2024 bishii lixaad eed markii laigu xiranaya ani guriga oo video waa lagaa duubaa liidhahay. Marka tii ani igu dhacday aa kugu dhacday walaashay macaan, ilaah kuu booga dhayo. Shalana waa ujeeda mar ani liii kaa soo dhiganaaye, hubaa liii kaa soo dhiganaaye ku dheh markii lagu dhahay waxaasoo dhan waa ogaa, anaa la iigu dan lahaa, anaa liii socday.
Habaya ani videoga qof arkay ani inaan raalli ka ahaynin, aanan ku qanacsanaynin, aanan ku faraxsanaynin.
Waa dareemaya.
Abay ani adiga kuguma diganaynin ee aniga nafteeda cabsanayay. Ha ani waxaa dhahay leefka markaa gurigeena taga walaashay ii walwalayso leefka markaasaa kula soo galaa way soo wacay telefoonka ma ka qaban ani, ma fahantay? Maadaama leefkii la soo geli waayey meeshay ka qaraartay eeda, ma fahantay? Mideeda labaadna Liibaan Cabdi Liibaan aniga waa ila
Waa dareemaya ani inaa gacan kor ka baqaysa inaa
Waxay waxay ku jirtaa hanjabaad ahayd 30 minute markaa leefkeeda ka degtay tiri 30 daqiiqo gudihiisa haddaada kusoo laabo waxbaa dhacaya, hanjabaaday sii raacisay.
hadle.
Haddaad soo laabanin.
Laakiin waa ku sugtay wallaahi haddaada soo laabanay tiri haa, laakiin waa ku sugtay.
Okay, markii hore inaa u tagtaa qalad aheyd, laakiin ilaah shalana kaa badbaadiyey, shala xataa mishin weynaa ka badbaaday.
Maya horta hore ninkaas Abti Liibaan alxamdulilah aniga wixii samey dhahda waa usoo sameeyey, wixii duub dhahda waa usoo duubay.
Liibaankan muxuu yahay? Liibaankan muxuu yahay?
Liibaankan wuxuu dhahay nin harti abgaala ahay in adeerka harti abgaalka wuxuu dhahay Liibaan in adeerkaya in harti abgaala wixii kugu dhacay ada ugu xumaa in adeer anaa ku guursanaayo, anaa kusoo wadaayo Ingiriiska 2 bilaa kugu keenaa, waxaa balan ku qaadaa inaa hadda qolka Sagal markaa soo qabsatid oo Sagal soo qabsatid in 1 milyan coins lagugu dhufto.
Liibaankan waaba ninka dhan barnaamijka la wado.
Waxaa dhaha bu asalaamu calaykum. Waxaa dhahay aniga horta hore aniga waditaankan iyo waxaan kaa loosid iyo lacagtan aa kaa loosid ani miim imaan dhaha, ma fahantay? Miim waxaa ii hadha an xaqayga inaa helo, waanu ku ogaaday nin Daa'uud inaad tahay. Aniga harta abgaalnima igu soo gambanin sacaadi oo waaxida oo walaalnima igula hadalaa dhahay ani, ma fahantay? Markaas waxuu dhahay adiga mustaqbal martid miya, inaa marwo noqoto, inaa guur waxaa samaystid miya ooy dhahe. Ana waxaa ku dhahay guurkan iyo waxaa kaaloos ani maalinta calaf adaaba calafkeyga uu yimaado cidna ma iiga hor istaagi kartaa dhahay. Arrintaaniitine faraa iskala baxa ku dheh. Sagal waa u sheegay, salaxa ku dhahay aniga inay raalgelis meesha umaada ninkaaniti muxuu yaa dhahan dadaad uu yahan dadaad naaya saas ula maali kartid naaya markaa hadlaysa si degana ula hashid waaye yani way canaanatay like oh my goodness. Gabdhaha la dhashteen xataa guriga way joogeen, gabdhaha la dhashteen guriga way joogeen, ma fahanteen? Aniga marka meesha aa kasoo tagay bloga iska saaray qolka iyadoo waxaan inayn igu tilmaamaysa arkay wan maalinta xalaa u dambeysay jawaabaa siiyo, waxay hartaa ka hesho, waxay hartaa sameyso, meel walba blogaa ka saaray, nolosheeda ii nabadgeliso. Waxa u joogan horta waa gabdho, ma fahante? Waxaa la dhashteenna gabdho waa garabkeeda taagan, ma fahante? Hadday igu digato iyo hadday i dafirto Ilaahaa ka jaa-isaya, Ilaahayna waxaa ugu barya bilbarkeesana ugu jiraaye Si degdega inuu Ilaahay eeda u ke halkaana kama cafin doonin maalinta qiyaam. Iilkaanii wada fadhiyaa inta been iga sheegtay, intaa waxaanan tilmaamtay, inta qolanteyda soo fartay caysay, inta sharafteeda u gaftay, inta dadnimadeeda u gaftay, inta hooyadeeda u gaftay. Weligey i alahay idimana cafi dooni. Lacag doonna miihi, fayiis doon miihi, sharafteeda saas kuma weynin. Aniga still ayan naag adag ah, okay? Waa run, xanuun waa dareemayaa, qalbiga way ololaya, ma fahanteen?
Laakiin waxay ogtahay in aad lagu damage gareeyey oo muddo dhibaato kugu soo bilaabatay xilli hore, maskixiin lagu dhibaateeyey. Marka lagu fiiriyo sheekadaada, waa adi dhan waa kala micnaha waa isku dhex yaacsanta, qof isku dhex yaacsanata. Maxaa la dhahaa afka Ingiriisiga? Waxbaa maskixiin kugu dhacay, ma fahamta? Ma fahamta? Marka aniga waxaan ku talinayaa kow.
Anfac weli waxay qarinaysaa.
Dhegeyso, qolalka aad tegayso iyo meelaha aad qabsanayso iyo warka badan inaad iska dhaafto. Kiiskaaga xooga gacanta loogu hayaa. Aniga waxaan qabaa in wixii sharci ah sharci u marno hawsha, ama naagta ha ahaato ama Roberta Calasow ha ahaado, in arrintu sharciga ku socotaa, sharciga lagu wado. Adina aad iska dhaafto intuu xanaaq qatan badiyo qolalka aad qabsanaysa iyo dadka aad la tirsanaysa iyo waxba ha samaynin. Waxaas wax laguma noqdo. Waxa wax lagu noqdaa kiiska inaan ka daba tagno, in la soo afjaro, mataqaanaa, oo kiiska aan soo afjarno wey. Marka hawshaan meel fiican bay ku socotaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kiceen dali dibad.
Daahiroo far baa ii baxay.
Haye.
Liibaanka waxaa la yidhi waa ninkii munamihiin keenaysa dhehaysa fideoga.
Waa kana xale dhibkii soo gaar, mujediin?
Ha ha.
Waa dilantaa.
Mujediin?
Ha.
Xale jugta gaarsiiyeen, mujeedaa?
Ha.
Okay, suglugteeda.
Liibaanka waa ninkii munamihiin soo qarxinaysa ee dhehaysa fideoga wiilka Mareexan waa asaga.
Mujeedin.
Yah.
Mujedin?
Ha.
Mujedin?
Ha.
Lugteeda.
Ha, yaa ku dilaya saas ku dilay?
Ilaa intaas xataa, ilaa intaas hadda eeda waa eega waa ilaa xataa intaas qofna ma u sheegin, mana ka hadlin ina xataa jirdil wax la ii geystay. Still gabadhaas ma hadlin, ammaanaa iska keesiisa lugteeda. Waa kaas korkeyga meelo qaar oo waxaa jira aan dadka tusi karin. Ma rabi naagtaas ammaha iska keesiiso. Xalay waxay igu samayn karta waa igu samaysay.
Anfac, anfacay waxaa qarsata waa quruxsadaa.
Korkeyga waa kana Mujeedin korkeyga?
Anfac.
Warniyo gabadhan imtixaan adduun iska haystaba. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.